Alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa zayni lwujuud sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaanu kasoo hadlaynay oo aan ku guda jirnay kitaabkeenii siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka hadlahayay. Saddex cashir ayaana kasoo qaadanay. Cashiradii cashirkii ugu dambeeyeyna wuxuu ku saabsanayay abtirsiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, fadliga iyo wanaagga iyo sharafta uu iska leeyahay. Haddana waxaan gudagalaynaa cashirkeenii oo maanta ka hadli doono ama ku saabsan Nebi Maxamed xilliga uu dhalanahayay iyo waxyaabaha dhaceen habeenkii Nebi Maxamed uu dhalanahayay iyo waxyaabaha dhaceen oo dabaaldega ah oo soo dhoweynta caalamka dhan oo soo dhoweeyey ah ayaanu insha Allahu ka hadli doonaa. Sheikhu wuxuu yidhi: walamaa araada Allahu tacaala, Ilaahay markii oo doonay, ibraaza xaqiiqatihi almuxamadiya, Nebi Moxamed xaqiiqdiisa inuu soo muujiyo, Nebi Maxamed inuu caalamkan kusoo biiro markuu Ilaahay doonay, iyo wa idhaarahu, Nebi Maxamed lasoo muujintiisa iyo lasoo bixintiisa iyo lasoo daahirintiisa, jisman xagga jir ahaanta iyo wa ruuxan xagga ruux ahaanta, bisuuratihina xaal oo ku sugnaaday suuraddiisa, iyo macnaha waxaa ku sugnaaday tilmaamtiisa, tilmaamihiisa xaal oo ku sugnaaday. Nebi Maxamed sidii la ogyahay tilmaamihiisa waxaa lagu sheegay kitaabadii Ilaahay oo soo dejiyay ayaa lagu sheegay. Marka tilmaamahaas la sheegay iyo Nebi Maxamed inuu soo bixi doono ayaa la sheegay, kitaabada lagu sheegay. Ilaahay markii oo doonay tilmaamihii Nebi Maxamed oo leh inuu soo bixiyo oo hooyadiis ee dhasho, Ilaahay markii oo doonay, naqalahu, Ilaahay wuxuu u guuriyey Nebi Maxamed, wuxuu u raray Nebi Maxamed ayuu Ilaahay raray. Wuxuu ka raray dhabarka aabihiisa Cabdullaahi, wuxuuna u raray ilaa maqarihi, meesha uu ku sugnaanahayey, meesha Nebi Maxamed uu ku sugnaanahayay. Ilmaha yarka intay ku sugnaadaan markay intayna soo bixin oo la dhalin, dee minka weeyaan, raximka minka hooyadiis ayuu ku sugnaanayaa ilmaha yar. Marka min sadifati Aaminata, Aamina qobkeedii ayuu, oo min sadifati Aaminata ah, meeshuu ku sugnaanaya oo ah Aamino qobkeedii. Sadifata waa qobka weeyaan, qobka waxa weeye oo jowharta ay ku jirto weeye. Marka Aamine caloosheedii ama minkeedii ayaa waxaa lagu shabahayaa jowhar oo kaleeto, jowharta qobkeeda iyo daboolkeeda ayaa lagu shabahayaa oo kaleeto. Sidaas wey. Marka arrintaasna waxaa ku sugan tilmaam la tilmaamahayo iyo shabahid la shabahayo Nebi Maxamed lagu shabahayo. Waxaa lagu shabahayaa jowhar ayaa lagu shabahayaa wey. Marka jowhar ayaa lagu shabahaya Nebi Maxamed wey. Marka sidaasna weeye, jowhar iyo wax kasta oo agteena ka wanaagsan ama ka qiimo badan, Nebi Maxamed ayaa ka qiimo badan weeye. Marka jowhar maxay tahay? Nebi Maxamed waa bini aadan, bini aadan midka ugu karaamo badnaa weeye. Marka xabiibka Ilaahay weeye. Marka sidaas weye. Marka jowharna waa wax adduunya yaalla, wax jira maha weye, waxay tahayna malaha, laakiin wax kaloo nala qaali annaka malaha wey. Marka wax nala qaali ah ayaa lagu shabahaya wey. Marka wax annaka aan naqaano ayaa loo ekeysiinaya wey soomaa. Wa khasahaa, Aaminadii marka azuhriyati loo nisbeeyey, Zuhra bini Kilaab ayaa loo nisbeeyey wey, halkaasi ku abtirsataa. Wakhasahaa Ilaahay, wakhasahaa wuxuu ku qaas yeelay Aamino alqariibu, Allaha qariibka oo dhow, almujiibu ee wax ajiibo, Allaha ducooyinka aqbalo oo dhow, wuxuu ku qaas yeelay Aamino, wuxuu ku gooni yeelay Aamina bian takuuna inay ahaato umman, inay ahaato hooyo, limusdafaahu, inuu hooyo u ahaato wey, kii loo doortay Ilaahay, Ilaahay kii oo doortay in ay u ahaato hooyo ayaa lagu qaasi, ayuu Ilaahay ku qaas yeelay weye Aamina. Waa fadiilo aad iyo aad u weyn weye. Marka arrin aad iyo aad u weyn ayuu Ilaahay siiyey weeye Aaminatu Zuhriya. Sidaas weeye. Marka hooyo wax dhasha hooyadii ugu fadliga badneed weeye. Hooyo wax dhasha midii wixii dhasho waxa kaloo dhanka ay ka fadli badnaayeen weeye. Nebi Maxamed wax lamida ma lahan weeye. Sidaas weye. Marka maxaa dhacay? Waa kana. Marka dartan wuxuu ku sheegayaa waxyaabihii dhacay marka oo laga soo bilaabo Nebi Maxamed markii caloosha lagu qaaday oo calooshiisa hooyadiisa calooshiisa oo galay, laga soo bilaabo waxyaabihii dhacay oo soo dhoweynta Ilaahay ah ayuu hadda noo sheegaya sheekh. Marka wanuudiya, waxaa la naadiyey oo loo dhawaaqay.
Fi samaawaati ayaa loo dhawaaqay weeye, samaawaadka iyo wal ardi dhulka, bixamlihaa xambaarkeeda iyo uurkeeda weeye ee Nabi Maxamed ee uureysatay, lianwaarihi nabiga anwaartiisa dartiisa, addaatiyati loo nisbeeyey, lianwaarihi addaatiya loo nisbeeyey. Sidaas weeye. Marka shiiqa la yiraahdo Sahl ibnu Cabdullaahi Attastari wuxuu leeyahay: lamaa araada Allahu tacaala khalqa Muxamedin sala Allahu alay slam, Ilaahay markii oo doonay inuu Nebi Maxamed abuuro, fii badni Aaminata uu ku abuuro Aamina caloosheeda, leylata Rajab, habeen oo bisha Rajab la yiraahdo habeenkeed, wa kaanat leylata Jumca ayay ahayd. Amara Allahu tacala, Ilahay wuxuu amray, habeen Jimca ayay ahayd, Ilahay wuxuu amray fii tilka leylati ayuu wuxuu amray Ridwaan malaga la yiraahdo oo khaasina naar janna, khaasir aljannaan, jannada furayaasha furaheeda midka haya ah, ayuu wuxuu amray an yaftaxa inuu furo alfirdows, inuu furo jannada Firdowsa la yiraahdo, midda ugu fadli badan wey jannooyinka dhan, oo markaas naadiyo mid naadinahayo samaawaadka iyo dhulka oo naadiyo wey. Oo muxuu naadinaya? Muxuu leeyahay: alaa ina annuura almakhtuum almakhzuun almaknuun aladi yakunu macahu annabiyu alhaadi fi hadihi alleyla yastaqiru fi badni ummihi aladi fiihi yatimu khalquh wayakhruj ila annaasi bashiiran wanadiira. Saas ayuu naadinaya wey. Marka saas ayuu leeyahay, nuurkii la keediyey ayaa maanta ahaanahayo, oo nuurkii la keediyey oo maanta ka ahaanayo laga abuurahayo Nebi Maxamed ayaa habe caawadan waxaa la dejinahayaa ama wuxuu degahayaa Aamine caloosheeda weeye. Marka halkaas ayuu ku dhammaystirmahayaa abuurkiisa, markaas ayuu soo baxayaa asiga dadka uu bishaareynahayo, asigoo dadka u bishaareynahayo, asigoo dadka u digahayo. Sidaas weye. Marka saas ayaa la naadiyey malagaas marka dhawaaqay samaawaadkii dhulka, qofkaas waa la ogeysiiyey weye. Marka halkii bini aadan ahayne wax uu asiga fahmaya ma lahan weye, laakiin xayawaanada kaleeto wax dhan way maqlayaan, wax kasta way fahmayaan weye. Bini aadankana wixii dee karaamo leh oo ahlu kheyr ayaa fahmaya markaas weye. Marka waa ogaanahaya arrintaas oo kaleeto, laakiin inteena kaleeto waxaa iska nahay kaafiliin, waa iska maqanahay weye. Marka waxaa la socono malaha. Marka sidaas weye. Marka waa ixtifaal, waa dabaaldeg bilaawiis weye. Marka Ilaahay ayaa u dabaaldegahaya mujeedadu arrintaas. Annakana marka maxaa noogala baahan yahay? Dhalashada Nebiga inaan ku faraxno, inaan weyneyno, inaan u dabaaldegno, wax kasta inaan ku bixino weye. Marka ninka ku dhahaya bidca weeye, bidca weeyene, waa nin danle weeye, Nebi Maxamed jecelkiisane nin kasoo horjeeda weeye. Laakiin waxa gacanta la saari kara maaha weye Nebi Maxamed. Marka waxaa weeye waa bil ama qorax weeye, qorax qofka qof qari karana ma jiro weye. Marka wasabaa kullu sabin uu yidhi, mid kastoo wax jecel wuxuu jeclaaday oo u hiloobay lihubuubi nasiimi sibaahu, lihubuubi nasiimi sibaahu. Sibaahu maanta waxaa loola jeedaa surcati khabarihi wey, nabiga khabarkiisa iyo arrintiisa degdegeeda, saxansaxadeeda inay dhabato, inay kacdo ayuu u hiloobay weye. Marka waxaa loola jeedaa marka qof kasta wuxuu u hiloobay Nabi Maxamed qabarkiisa inuu soo gaaro weeyaan. Marka qof kastoo nabiga jeclaay oo kaleeto ama qof kastoo khayrka jeclaa weeyaan inuu arrintaas soo gaarto, Nabi Maxamed dhalashadiisa waxaas in qofka soo gaarto ayuu jeclaaday wey, qof kasta ayaa loola jeedaa weeyaan. Waa dadkii weeyaan Nabiga Maxamed jeclaaye. Dad badanna waa ka naxeen wey dhalashadiisa. Wa kusiyat al ardu, dhulkii waxaa la huwiyey ama waxaa mara ahaan looga dhigo lagu la hawiyey weeye, bacda duuli jadbihaa, abaarteeda markay dheeraatay, marka dhulka abaarta ku dheeraatay kabacdi waxaa la hubiyey min annabaati, nabaat ah, xulalan ayaa la hubiyey weye, xululan ayaa la hubiyey, xulalan sundusiya waxaa la hubiyey, xulalan sundusiya, xulalan sundusiya waa dhar sundusi loo nisbeeyey weye. Marka waa dhar xariir ah ayaa dhulka la hubiyey weye. Marka oo min annabaati ah, dhir, dhulka dhan waxaa la hubiyey dhir ayaa loola jeedaa. Marka dhulka dhan waxaa la hubiyey dhir oo dhulka abaarta ah dhiraa la hubiyey weeyaa. Marka oo Nabi Maxamed markuu dhalanahay weeyaa, caloosha marka lagu qaado oo kaleeto. Wa inacat ithimaaru, ama sanadkii Nabi Maxamed dhalanahay. Wa inacat ithimaaru, mirihiina waa bislaadeen. Wa adna shajaru, geedkiina waa soo dhawaaday. Liljaani, midkii goranahayay, janaahu, liljaani ayuu usoo dhawaaday weeyaan, midkii doonahayay inuu gurto, janaahu ayaa usoo dhawaatay weye. Marka gurashadiisi ayaa usoo dhawaatay, inuu gurto ayaa usoo dhawaatay oo kaleeto.
Sidaas weeye marka. Marka geedihii dhan waa soo dhawaaday, marka barwaaqo ayaa la gaaray wey. Marka wanadaqad waxaa dhawaaqay bixamli nabiga uurkiisa. Marka uurka nabiga lagu qaaday, uurkaas waxaa ku dhawaaqay weeyaan oo sheegay dadka u gaarsiiyey, wax kasta usii sheegay. Kullu daabatin, daabad kasta oo liqurayshin, Quraysh u sugnaatay, daabad kasta iyo xayawaan kasta oo Quraysh u joogay waa ku dhawaaqday wey. Marka bifisaaxil alsuni ayay ku dhawaaqday, bifisaaxil alsuni alcarabiyati, carabi faseex ayay ku dhawaaqday. Marka luqadda carabiga oo faseexa ayay ku dhawaaqday weeyaan daabad kasta. Wa kharat il asiratu, sariirihii boqorada iska lahaayeen iyo wal asnaamu, sanamyaalkiina waa dhaceen, waa hoobteen. Cala alwujuuhi, wejiyaal, iyo wal afwaahi, afaf ayay u hoobteen, weji weji af af ayay u dhaceen weye. Wax kasta oo waxa weeye oo sanam ahay iyo sariirihii boqorada iska lahaayeen, boqorada kibreen sariirahoodii way hoobteen weye. Marka sidaas weeye. Marka sanamyaalkiina waa hoobteen, shirkigii waa baaba'ay, gaalnimada waa baaba'day. Markaas Nebi Maxamed ayaa gaalnimada lagu suuliyaa weeyaan. Sidaas weeye. Marka ummadiisa hadeertaane hadda laguma sheegi karo shirki, laguma tilmaami karo, maxaa yeelay nabigooda waxaa la yidhahdaaba maaxi ashirki, yamxu llahu bishirk, ana almaaxi baa xadiiska nabiga ku yidhi, ana almaaxi, aniga waxa ahay tire, yamxu llaahu biya shirki, Ilahay aniga wuxuu igu tiraa shirkiga, gaalnimada. Gaalnimo marka ummadda Ilahay ku sheegi mayo, ummadda Nebi Maxamed shirka ku tilmaamin, arrintaas khatar weeye, waa arrin qalad ah weeye. Watabaasharad, haddana waxaa isku bishaareeyey wuxuushul mashaariqi walmaqaaribi, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, wuxuushtii iyo xayawaanadii duurjoogtii joogeen waa isku bishaareeyeen, iyo wadawaabuha albaxriya, iyo daabadaha badda ku jiro, xayawaanada badda ku jiro xataa waa isku bishaareeyeen wey. Marka Nebi Maxamed la dhalay ayuu xayawaan kasta leeyahay, adduunka dhan soo dhaweeyey, caalamka dhan Nebi Maxamed soo dhaweeyey dhalashadiisa. Sanam iyo wax kastoo xunne waa hoobteen weye. Marka waxtasat ilcawaalimu, waxay kaka badeen weeye caalamyaalkii, mina kaasa xumayahu ayay ka badeen weeye. Marka kaasa xumayaahu, khamradiisii koobkeedii ayay kan badeen oo mina suruuri, farax ah. Waxaa loola jeeda marka meesha khamre ma taalle, waxaa loola jeedaa caalamka dhan weeyaan. Waa farxeen oo Nebi Maxamed ayay ku farxeeno ama koobkiisi ayay ka cabeen weeye. Marka sidaas weeye. Marka farxaddii ayaa wax lagu shabahaya, marka koob khamre oo kaleeto ayaa lagu shabahaya weye. Marka maxaa yeele farxaddan waxaa kusoo xasil qofka inuu fududaado, jirkiisa inuu fududaado, khamradana sidoo kaleeto ayaa kusoo xasisha weye. Sidaas weeye. Marka dadka jecelna waa zaaid ayay jecel yihiin weye khamrada. Marka faraxtinta ayaa dadka dhan ka badataa loo jeeda caalamka oo kaleeto. Wa bushirat iljinnu, jinnigii waxaa loogu bishaariyay oo loo sheegay oo la ogeysiiyey biidlaali zamanihi ayaa la ogeysiiyey wey. Marka zamankiisii inuu dhowaaday, zamankii ay baabi'i lahaayeen jinniga iyo fitnadooda ay baabi'i lahayd inuu dhowaatay ayaa la ogeysiiyey wey. Marka ama zamanihi, zamanka Nabi Maxamed soo daahirayay caalamka oo Nabiga Maxamed imaanahayay ayaa marka la ogeysiiyey jinnigii weye. Marka sidaas weye. Marka wantahakat ilkahanatu, waa burbureen weye. Marka dadkii waxyaabaha sheegsheegi jiray oo waxaa weye dadka badanaa waxyaabaha sheegsheegaan oo cilmi qeyba ognaha dhahaan oo kaleeto, ayakana waa baadilkoodii waa burburay weye. Marka iyo wixii dadka ku sheegsheegi jireen waa dadka faalsooyaasha oo kaleeto, dadka faalka iyo waxaa sheega. Warahibati rahbaaniya, dadkii rahbaaniyada ahaayeen ayakana sidoo kaleeto waa cabsoodeen. Kuwa waxaa jira rahbaaniya la dhihi jiro, nasaarada iyo kuwaas ka tirsanaa weye, diimahaas haysteen oo dadka waxyaaba badan dadka baadil u sheegi jira oo dadka diinta ku dhamaan kasoo horjeeda Nabi Maxamed iyo waxaas dafiri jiray inta badan. Kuwaasna marka ayakana waa cabsoodeen weye. Marka walahija bikhabarihi, khabarkiisa waxaa ku dhawaaqay, walahija bikhabarihi, Nabi Maxamed khabarkiisa waxaa ku dhawaaqay, si weliba badan ugu dhawaaqay, kullu xibrin, caalim kasta, caalimkaasoo khabiirin, khabiir ah. Wa fii xulaa xusnihi taaha, wuxuu la wareeray Nabi Maxamed wanaagiisu la wareeray wey. Marka Nabi Maxamed wanaagiisana waa la wareeray wey, sifaadka Nabi Maxamed iska leeyahay wanaagooda ayuu la wareeray qof kastoo caalim ah weeyaan, way fahmi waaya ka dhan. Wa uutiyad ummuhu fil manaami ayaa loogu imaaday Nabi Maxamed hooyadiis, waxaa loogu imaaday riyada habeenkii jiifka ayaa loogu imaaday weeyaan. Faqiila lahaa, waxaa lagu yidhi, innaka adiga qad xamalti, waxaa xambaartay, bisayidi alcaalamiin ayaa xambaartay, caalamiinta dhan sayidkoodii, boqorkoodii ayaa xambaartay wey. Innaka adiga qad xamalti, waxaa xambaartay aaminay, bisayidi alcaalamiina wa khayri lbariyati, makhluuq midka ugu khayrka badnaay. Wasamiihi, ku magacaaw, idaa wadactihi, markii aad dejisid, Muxamadan ku magacaaw, Nabi Maxamed ku magacaaw liyi. Markaad dejisid, markaad dhashid, Nabi Maxamed u bixiyaa liyi. Marka liannahu, maxaa yeele, tuxmadu, waxaa la ammaani doonaa ama lagu xamdi doonaa cuqbaahu, ciribtiisa. Marka cadir illaahuma qabrahu lkariim bicarfin shadiyin min salaatin wa tasliim. Halkaas ayaa ku sameynaa. Wabillahi towfiiq, Ilahay nagu anfaco.
Dhalashada Nabiga kuwii soo dhaweey Ilaah naga dhigo. Nabi Maxamed dhalashadiisa kuwii ka farxay Ilaah naga dhigo, kuwii ka naxay Ilaah nagama dhigo weyn, sidii Yuhuudda oo kaleeto. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.